Tartanka feerka miisaanka dhexe ee 70-ka kilogaram ilaa 77-ka kilogaram ee degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya u furmaya. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa xidhiirka ciyaaraha feerka ayaa maanta si rasmiya u shaacisay in la qaban doono tartanka feerka ee u dhexeeya sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa. Tartankan ayaa noqon doonaa mid lagu dhiirigelinaya xirfadaha ciyaartoyda degmooyinka, laguna horumarinayo isboortiga dhinaca feerka ee gudaha caasimadda Hargeysa. War qoraal ay soo saartay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo tartankan ay faahfaahin kaga bixisay, sidoo kale waxay ku sheegtay inuu bilaabmi doono 13-ka bishan Julay, islamarkaana uu socon doono muddo toddobaadii ah, iyadoo la qaban doono wareegyo kala duwan oo ciyaara ah, kuwaasi oo lagu soo xuli doono ciyaartoyda ugu kartida badan ee matali doona caasimadda Hargeysa. Sida ay wasaaraddu sheegtay, tartankani wuxuu muhiim u yahay dhallinyarada degmooyinka caasimadda, waxaana uu abuurayaa fursado ay ku horumarin karaan xirfadahooda ciyaareed. Waxaa kaloo ay wasaaraddu sheegtay in guulaystayaasha tartankan la siin doono abaalmarin lacageed oo ah 5 milyan oo shilinka Somaliland ah iyo weliba abaalmarin suna boxing belt.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.